Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Allah baa subxaanahu wa tacaala mahad u sugnaatay. Rasuulkeennu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska waxaa ka warinaya rasuulka Ibnu Mascuud, waxaana soo saaray oo warinaya xadiiska waxau Imaamu Tirmidi, waana xadiis saxiix ah. Wuxuu yihi rasuulku calayhi afdal wa atamu tasliima: laysa almu'minu bialطacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Qofka mu'minkii ma ahan qof wax tacniya, tacnin badan, nacdal badan, fawaaxish iyo xumaan sameeya, badii ah, qof waxa weeyaan xumaan iyo afxumo mar kasta waxa weeyaan ku hadla. Xadiiskan waa xadiis aada u qiimo badan, loo baahan yahay qofka muslimkii marka uu akhrinayo inuu tadabbur ku sameeyo oo aada ugu fiirfiirsado macaanidiisa. Altacaan wallacaan, xadiiska wasniga noocaasi, yani facaal, waxay tusinaysaa kathro in qofka mu'minka ay aada uga dhacaan ficilada noocaasi. Waa afar sifo, walaalayaal, oo aada u liita oo aada u xun, oo hadday waxa weya sifo iyo dhaqan ay ku noqdaan ood ku sifowdo, aada noqonayso mu'min naaqisa oo aan dhammaystirnayn, oo iimaankiisu uu naaqis yahay. Lianna laysa almu'min, bal mu'minba ma ahaba qofka waxa wax tacniya ee wax caaya ee waxa weya dadka nacdala ee waxa weya fuxshiga iyo afxumada badan, mu'min ma aha. Maxaa yaa mu'mina marka? Qofka afartaa sifo ka fog baa mu'mina, wayna mu'min dhammaystiran. Limaada? Liannahu lam yatruk bima naha Allahu canhu aw nahaa rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Lianna qofkani kamuu tegin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diiday, rasuulkuna uu u diiday. Wabittaali taa macnaheedu waxa weeye ana aliimaana yaziidu biaacati wayanqusu bilmacsiya. Idan afartan sifo waa macsiyo weeye iyo dembi inaloo diiday, qofka ku dhacaana waxa ay dhaawacayaan iimaankiisa. Wabittaali halkaa waxaa ka soo baxaysa iimaankaagii inuu dhaawac aada u weyn ku yimaado iyo nusqaan. Waajibku waxa weeye, walaalayaal, haddaba sifaadka aadka u liita ee ku saabsan dacniga, in qofkii la duro amba cirdigiisa amba sharaftiisa amba nasabkiisa, in qofkii la nacdalo. Nacdasha waxa aada uga caanbaxa lagu yaqaanaa dumarka, laakiin waxaad ogaataan arrintaas in ay iimaankaaga dhaawacayso. Waxa ugu weyn ee qofka mu'minkii muslimkii uu ku dadaalaa iimaankiisa inaanu dhaawac ka soo gaadhin. Wabittaali haddii aad tahay qof waxa weeye sifadan ku sifoobma oo badanaa ay ka dhacdo, inaad ka fogaato oo waxa weeye nacdasha aad iska ilaaliso. Nacdashu asal ahaan yani waa qofka naxariista iyo waxa weeye raxmadda Ilahi in laga fogeeyo, taana gacantaada kuma jirto. Alumuuru biyadi illaahi caza wajal, tasarufka isagaa iska leh. Walidaalika ayaa Ilahi subxaana wa tacaala dee cidda mutaysatay isagu waxau doono ku samaynayaa, wa facaalun limaa yuriid. Walaakiin adigu ka muslim ahaan, ka mu'min ahaan, gabadh muslimada, nin muslima haddii aad tahay, sifaadka noocana waa lagu diiday, waa inaad aada uga fogaato. Faaxish mutafaxisha inaad noqoto ma ah, qof af xun oo faaxisho iyo balaayo waxa weyn ku hadla. Sifaadkan waxaad moodaa maanta waaqiciina ka muslimiin ahaan, khaasatan ka Soomaali ahaan, inay dhaqan inoo noqdeen, oo qofku waxa uu doono ku hadlo, cidda doono uu caayo, cidda doono uu duro, waxa uu doono uu sameeyo. Taasi hadday dhacdo maxaa dhacayaa baynu nidhi? Iimaankii qofka inuu dhaawac soo gaadho. Wabittaali haddii iimaankaaga uu dhaawac soo gaadho, waa naaqusmaya, dhulkuu tegaya. Hadduu dhulka uu tagana mushkilad weyn baa kugu dhici doonto, oo lianna waxa weeye waxaa meesha ka baxaysa alxayaa, xishoodkii. Lianna alxayaa shucbatu min aliimaan, xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka.
Wabitaali xishood la-aan baa kugu dhici doonta. Taana waxaa kasoo bixi doonta lianna iimaankaaga markuu nusqaan soo gaadhay, nusqaantaasi waxay sababi doontaa inaad wax kasta aad ku hadasho. Waxa kastoo aad ku hadasho aad ka xishoonna, waxaa dhici doonta iimaankaagii nisbada waxa weeyaan nisfigii inuu meesha ka baxo. Wabitaali inaad wax kasta aad ku hadasho, wax kasta aad samayso, wax kasta aad caydo. Limaada? U fiirso rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska waxa weeyaan Imaam Bukhaari uu warinayo, Cabdullahi bn Mascuud. Rasuulku wuxuu: "Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Xadiiska u fiirso, waxaa ka mida yani dadku waxyaabay ka soo gaadheen hadaladii nebiyaashii hore. Maxaa ka mid ah? Idaa lam tastaxyi, haddii aanad xishoonayn. Haddii aanad xishoonayn, maxaad ka fahmaysaa? Yani meesha waxaa ka baxday alxayaau shucbatu min aliimaan, wabitaali xishood baa meesha imanaya. Laakiin taasi xishoodkii markuu meesha uu ka baxay ayaa waxaa dhacday inaad noqoto waxa weeyaan qof wax dacniya, wax nacdala, oo waxa weya faaxish mutafaxisha oo af xun. Wabitaali waxaa ku xigta natiijadu ay tahay fasnac maa shi'ta, wax alla waxaa doonto samee. Limaada? Lianna waxaa meeshii ka baxay xaajiskii iyo maanicii kuu diidayay xumaanta inaad samayso. Muxuu ahaa? Xishoodkii. Xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid ah. Wabitaali khulaasadu waxay noqonaysaa, walaalayaal, in waxa weya qofku wax alla waxa uu doono uu sameeyo. Natiijadu maxay tahay marka? Laysa almu'min, mu'minba ma aha baa la yidhi. Marka nafyigii haddaba halkan uu yimid, lianno waxaynu taqriirinay iimaanku yaziid wa yanqus. Muxuu ku ziyaadaa daacada, waxaan ku nusqaama macsiyada. Wabitaali iimaanka waxyaabaha qaybihiisa ka mida waxaa ka mida xayaaga iyo xishoodka. Xishoodka hadduu meesha uu ka baxo, xishood la-aan baa meesha imanaysa. Xishood la-aan hadday timaadana, waxaad noqonaysaa sifaadkan afarta inuu hadda ka hadlayno inay sifaya dhaqan ay kuu noqoto. Lianna xadiiska waxaa laysa almu'min, mu'min dhammaystiran ma aha, soo ma ah? Waa muslimkii. Marka waxaa la nafinaya waa maxay? Waa iimaan, soo ma ah? Wabitaali iimaanka meesha laga nafinaya, laga saarayaa, waxa weeye waa xishoodkii. Oo mu'min kaamila ma aha, leanna waxaynu ognahay, walaalayaal, qofku hadduu noqdo qof dadka dacniyo oo dadka duro oo nacdalo oo mutafaxisho, af xuno, wax alla wuxuu waxa weeyaan ka haybadaysanaya aanu jirin, qofkaas inuu yahay qof aan xishoonayn. Walidaalika waxaad iska ilaalisaa oo mar kasta aad ka fogaataa sifaadkan, waxaanad ku dadaashaa iimaankaaga. Haddii aad doonayso marka inuu iimaankaaga waxa weeyaan uu kuu badbaado oo xayaha iyo xishoodku kuu noqdo mid kuu daa'imo, waxa weye mar kasta kuu jooga,
inaad ka fogaato sifaadkan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay. Waa sifaad aada u liita oo dhaawacaysa waxa weye iimaankaaga, qofkana uu noqonayo qof ku sifaysan xishood la-aan. Haddaba walaalayaal, qadiyadda aan doonayo, walaalayaal, inaynu isla fahanno.
Xadiiskan u dambeeya ee haddaynu tilmaamayna ku bilownay min xadiisi Ibni Mascuud, labada Ibni Mascuud baa waxay rasuulka ka warinayee, rasuulku inuu laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii. Xadiiska hore aynu tilmaamayna waxa weeyaan tilmaamnayna waxaynu yihi idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaba idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, maxaa kasoo boodi doonta? Natiijadu maxay noqonaysaa? Haddii aanad xishoonayn, wax alla waxaad doonto samee, dee tacni iyo lacni iyo waxyaabaha inaad waxa weye aad ku dhaqanto oo waxa weeyaan ay kaasoo banbaxaan oo laguga arko.